Marka wixii uu qofkani mustaqbal uu ka soo bixi lahaa ee laga soo celin lahaa asalkiisii, halka bahashaas wey, cajzanabtaas wey. Yurakabu fiihi baa yurakabu lkhalq, khalqi laga bilaabaya, laga abuurhaya. Uma yunazilu Allahu, alla wuxuu soo dejinaya, min asamaai, samada xaggeeda, maaan, biyo ayuu ka soo dejinaya. Rabbi wuxuu soo da'siinayaa roob ayuu soo da'siinaya. Fayambutuuna, way biqlahayaan oo way soo baxahayaan, kamaa yambutul baqlu, waxa soo baxay dhulka ka soo baxayo suu usoo baxo ayay dadkii usoo baxayaan. Oo asaaskii maxaa weeye? Waa cajudanabta, cajunada dhulkay ku jirtaa. Roob baa ku da'ay, roobkii markuu ku doo bahasha way soo biqlaysaa, sida cawska usoo baxayo doog ayuu qofka dhulka ooga soo baxaya, ooga soo foodhacaya wey. Marka buunka dambe markii la afuufo, naftii waa gashay kaas, naf walba naf jidhkeedii ayay gelaysaa, tegaysaa. Mutafaq caleyh. Wa canhu qaala wuxuu ihi: baynamaa annabiyu sala allahu alayhi wasalam fii majlisin, meel la fadhiyo uu nabigu ku sugan yahay, yuxaditu alqowma, dadka uu u waramahayo, jaa'ahu, waxaa u yimid acraabiyu, nin reer baadiyaa u yimid oo faqaala wuxuu ihi: mata saacatu, saacaddii waa goorma, rasuulka Ilaahayow, saacaddii goormay dhiciyo buun goorma la afuufi? Famadaa rasuulullahi, rasuulka Ilahi waa iska socday, sala allahu alayhi wasalam, yuxadith, isagoo warramayo, sheekadiisii buu nabigu iska sii haystay, ninkii uma jawaabin. Faqaala bacdulqowmi, waxay yidhahdeen: samica maa qaala, nabigu wuxuu yidhi ninkan waa maqla, nabigu waa maqlahaye, fakariha maa qaala, wixii uu weydiiyey buu nacayo, saa darteed buu u jawaab waayey. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen: bal lam yasmac, ma uusan maqlin, nabigu waa u jawaabi lahaaya, ma uusan maqlin ninka su-aashiisii. Xataa idaa qadaa xadiidahu, nabigu haddii uu dhameeyey sheekadiisii ayuu qaala wuxuu ihi: ayna saa'ilu can isaacati, ninkii saacadda ay weydiinayay aweyday aweyey? Qaala wuxuu ihi: haa ana yaa rasuul Allah, waaika. Qaala wuxuu ihi: idaa dayicat alamaanatu, amaanadii haddii la dayaco, fantadir isaacata, saacadda sug. Haddii amaanadii la dayaco, markaa iyada ah waa diyaar qiyaamadii. Fantadir saaca, wixii ku xigaayo amaanada dayicitaankeeda, wixii ku xigaaye waa qiyaamadii dhicitaankeeda. Markaa iyadaa suga wey. Maalin fulaan bay dhacaysaa maaha, waxa weeye waa calaamad lagu aqoonsanayo inay qiyaamadii dhicitaankeedii uu diyaar yahay. Amaanada dayicitaankeeda, amaanada haddii la dayaco, qiyaamadii waa diyaar wey, wixii ku xigaayo qiyaamadii wey. Idaa dayicat alamaanatu fantadir saacata. Qaala wuxuu uhi: kayfa idaacatuhaa, see loo dayacahayaa oo amaanadii oo la dayacayo, see waya qaabkeedu? Qaala wuxuu uhi: idaa wusida alamru, amarka markii loo tiiriyo, ilaa gayri ahlihi, ehelkiisi qof aan ahayn markii loo tiiriyo, fantadir saacata, saacadda sugo. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Idaa wusida alamru, amarkii iyo madaxtinimadii iyo dowladnimadkii markii loo tiiriyo qof aan ehel u ahayn markii loo tiiriyo, fantadir saacata. Haye, haddaynu hadda adduunyadaynu wax ka naqaanaaye, qof aan darawal ahayn gaari haddii loo dhiibo kaxee la yidhaahdo, miyuu yaqaanaa? Ma ehel buu u yahay darawalnimo? Waa maya. Makanig weeye, gaadhin kala hagaaji baa la yidhi, mana yaqaano oo ehel uma aha. Mar hadduusa aqooni ehel uma aha. Marka haddii gaarigu inuu wax ka hadleeya mooye waxba kama hagaajinayo, gaarigii inuu accident ku gala mooye waxba kama hagaajinayo kii darawalka ahaa. Wahaakada guri dhismihiis nimaan aqoonin haddii la yihahdaa dhis, waa ehel uma aha. Marka dowladnimadan iyo mas-uuliyaddan dadka muslimiinta loo hayo qof aan ehel ahayn haddii loo dhiibayo wuu halaagahaya, sooma? Marka iyada arrintaas ay dhacdo, waxay noqonaysaa in qiyaamadii wixii ku xigaya qiyaamada tahay. Marka idaa dayicat alamaanatu fantadir saaca, saas weeyaan. Idaacadeedana waxaa weeye idaa wusida alamru, amarka haddii loo tiriyo, ilaa gayri ahlihi, ehelkiisii, fantadir saacata. Marka saas wey. Rawahu Albukhaari. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: yusalluuna lakum, way idiin ducayn hayaan dadkii madaxdiina ahaa ayaa idiin ducayn. Waa khalday. Yusalluuna, way idin tukinhayaan, lakum idinka madaxdii, dadkii madaxdina ahaabaa idin tukinhaya. Fa in asaabuu, hadday asiibaan oy salaadii hagaajiyaan, falakum, yani ajri baa leedihin weye. Falakum athawaab, thawaaba idin sugnaaday. Halkaa walahum ma idin dhigay oma raaciyi mise falakum bese waay? Falakum, idinku ajri baa leedihin wey. Wa in akhda'uu, haddii ay gafaan oy salaadii ay idin tukanayaan ay xumeeyaan, falakum, idinku waad leedihiin, wa calayhim. Rawahu Albukhaari. Marka lafdigaa dambe ayay ku wada doodahayaan oo wuxuu noqonayaa yusalluuna lakum, way idin tukanayaan, fain asaabuu, hadday asiibaan, falakum alajru weeyaan, wa calayh falakum walahum, falakum walahum. Yani ayana salaaddii way idin tukiyeen, way hagaajiyeen, idinku ajri baad leedihiin, ayagina ajri bay leeyihiin.
Wain akhda'uu hadday gafaan falakum idinku ajri baad leedihiin, wa calayhim ayagina maxay leeyihiin? Dembi iyo ismi bay leeyihiin. Marka xilligii hore de waxay ahayd dadka muslim, dadka mas-uuliyiinta baa dadka tukin jiray. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam markuu isagu uu noolaa isagaa dadka tukin jiray, Abubakar isagaa dadka tukin jiray, Cumar, Cusmaan, khaliifadii oo dhan, ilaa ay noqotay dadkii in la beegsado oo la laayo oo Cumar la dilo, lagu dilo isagoo dadka salaada tukinhaya. Marka intii ka dambeysay de waxay noqotay in xataa masaajidda qayb ka mid ah madaxda loo gaar yeelo. Markii adduunka isbedelena de dadkii madaxda ahaa wayba ka fogaadeen masaajidii, salaadihii bayba ka tageen. Marka xilligan hadda aan joognana waba kaasoo nin madaxoo intuu dadka dhex yimaado dadka la tukanayahay maba arkaysid ba dambiilu noqday. Marka saas weeyo, yusalluuna lakum way tukanayaan, fa in asaabuu falakum alajru, ajri baa idin sugnaaday thawaab, wa in akhda'uu hadday gafaana falakum alajru, idinku ajrigiina waad leedihiin, wa calayhim. Arrintaa maxay ku saabsan tahay? Xataa hadday salaada xumaynayaan salaaddii waa lala tukan, lama khilaafayo, lama dhahayo ninkan faajir weeye, faasiq weeye, kan buu sameeyey, kan buu sameeye, anigu la tukan maayo la dhihi maayo, waa lala tukanhayaa, waa lala tukanhayaa. Saas wey falakum. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Aayaddantu soo qaatay, kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad tii u khayr badan, ukhrijad la bixiyey oo linaasi loo soo diray. Qaala wuxuu ihi nabigu khayru nnaasi linnaasi, khayru nnaasi dadka kanu khayr badan, linnaasi dadka u khayr badan, khayru nnaasi dadka ka u khayr badan, markii dadka meeshaa la tuba kuwa u khayrka badan, linnaasi haddana dadka u khayr badanoo dadku nacfi iyo wanaag iyo khayr iyo ay kala kulmaan waay. Marka labadaas midda hore waxaa weeye khayrunaas dadka mutlaq ahaan idlaaq, dadka markii laisku sii daayo kuwa dadka ugu khayrka badan ee dadka ka soocan, linnaasi dadkana u khayr badanoo dadku waxaan khayr ahayn aynay kala kulmin waay. Ya'tuuna way imaanhayaan kuwaasi, bihim dadkiibay la imaanhayaan, ya'tuuna bihim dadkiibay keenahayaan, fi salaasili bay ku keenahayaan silsilado oo fii acnaaqihim qoorahooda ku jirta, xataa yadkhuluu fi lislaami ilaa islaamka ay kasoo galaan, ilaa ay islaamka kasoo galaan ayaa maarata dadka silsilada ku keenahayaan. Bimacnaa dadkii way jihaadahayaan, jihaadki waxaa lagu soo qabanhayaa dad gaala ah baa lagu soo qabanhayaa. Dadkii gaalada ah haddii jihaadkii lagu soo qabto, de markii lasoo qabto yani iyagoo xidhan baa la keenaya. Markay islaamka la dhex keenana islaamkii bay gelahayaan, islaamkii ayay gelahayaan. Saas way. Wuxuu yidhi khayru nnaasi linnaasi ya'tuuna way la imaanhayaan bihim dadkii bay bihim binaas dadkii bay la imaanhayaan, fi salaasil bay ku keenhayaan, fi acnaaqihim qoorahooda ku sugan, xataa yadkhuluu fi lislaam, islaamka intay kasoo galaan. Hadda markay islaamka soo galaana jannadii bay galayaan wey. Wa canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi cajiba allahu alla wuxuu la yaabay caza wajalla min qowmin dad buu la yaabay yadkhuluuna galahaya aljannata jannada galahaya fi salaasili ayagoo silsilada wata, qoorta iyo luqunta ku wata, lugaha ku wata silsilado jannada galahaya, dadkaas buu alla la yaabay. Rawahu albukhaariyu. Wa macnaahu waxaa weeye yu'saruuna waa lasoo qafaalanhayaa, wa yuqayaduuna waa lasoo xidxidhayaa, uma yuslimuuna waa islaamahayaan, fayadkhuluuna waxay galahayaan aljannata jannadii bay galahayaan. Dadka markii lasoo lala dagaalamay lasoo qabtay, markii waa lasoo xidxidhay, waa lasoo xabisay, markaas kadib baa islaamka la dhex keenay, islamka marki la dhex keenay islaamkii galeen, kadib saas jannada waay. Marka calaamad waxay unoqonaysaa dadkii qasabka lagu soo islaamiyey wey. Wa canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi axabu lbilaadi dhulka loogu jecel yahay ila allahi alla xaggiisa masaajiduhaa waa masaajida. Dhulka meesha loogu jecel yahay ilahay xaggiisa waxa weeyaan masaajida. Wa abgadu lbilaadi dhulka kale loogu neceb yahay ila allahi alla xaggiisana aswaaquhaa suuqyada weeye. Meesha ilaahay ugu neceb yahay dhulkiisa waxa weeyaan aswaaqda, dhulka suuqa ah ayaa ilaahay ugu neceb yahay, suuqa alla ugu neceb yahay. Muxuu ugu jecel yahay? Masaajidii buu ugu jecel yahay. Wa abgadu lbilaadi ila allahi aswaaquha. Wa can Salmaan Alfarisiyi radia allahu canhu min qawlihi sala allahu alay min qawlihi can Salmaan ibn Farisiyi radia allahu canhu min qawlihi Salmaan qowlkiisii qaala wuxuu yidhi laa takuunanna ha ahaanin in istadacta haddaad karto awala man yadkhulu min qawlihi nabiga qowlkiisi wey marka can Salmaan Alfarisiyi radia allahu canhu min qowlihi qowl nabiyi sala allahu alayhi wasalam isagoo weranhaya qaala wuxuu uhi nabigu laa takuunanna ha ahaanin Salmaanow in istadacta haddaad karto awala man yadkhulu qof gala midkan ugu horeeya asuuqa, suuqa qofka gala qofka ugu horeeya ha noqonin, qof suuqa gala qofka ugu horeeya ha noqonin. Walaa aakhira man yakhruju minha, Suuqa qofka ugu dambeeya ee kasoo galbadana ha noqonin. Maxaa jira sababto ay tahay? Fa inahaa macrikatu shaydaani, waa shaydaanka meesha uu ku dagaalamo weeyaan. Macrikatu shaydaan, shaydaanka meel uu ku dagaalamo weeye. Wa bihaa ay bisuuqi, suuqiibuu yansibu ka taagaa raayatahu calankiisa, waa meel dawladiisa ay ka dhisan tahay, halkaasu calanku oga bibanhayaa. Rawahu Bukhari, xadidka wari yunsibu raayatahu, rawahu Muslimun haakada. Wa rawaahu lbarqaniyuna, xadiidkan waa wariyey, fii saxiixii buu ku wariyey, can Salmaan buu ka wariyey, qaala wuxu uhi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa takun ha ahaanin Salmaanow awala man yadkhulu suuqa, suuqa qofka gale ee ugu horeeya ha noqonin, walaa aakhira man yakhruju minha, qofka kasoo baxa qofka ugu dambeeyana ha noqonin. Fiihaa ay fi laswaaqi buu baadla shaydaanu, shaydaanku ku ukumeeyey, meesha uu ukumta uu ku dhalaayo waa halkaa weye, oo wafaraka uu ku ukun jabsaday, ku ukun jabsaday. Tafriiqu waa markii ay baaladilacsadaan baasha ukunta ay ka jabta waay. Baadlada horena waxa weeyaan waa midda uu ku ukumeeye, meeshaas ukunta ku dhalaa, waa meesha uu ku dhalo caruurtiisa iyo ciyaalkiisu ay ka dirmaan, halkaas way lagu tababarhaya dadka sida ay u fasahaadin lahaayeen lagu tababarhaya. Wa can Caasim Alaxwal can Cabdillaahi ibna Sarjas radia allahu canhu qaala wuxu uhi qultu waxaan lirasuuli lahi sala allahu alay slm: ya rasuul Allah, gafara allahu laka, ilaahay waa kuu dembi dhaafay. Qaala wuxu uhi nabigu: walaka, adigana waa kuu dhaafay. Qaala Caasimun, Caasim wuxuu ihi, faqultu lahu, waxaan u idhi Cabdullahi ibna Sarjas baan waxaan u idhi bu ihi: istakfara laka rasuulallah, rasuulka ilahi dembi dhaaf ilahay ku weydiiyey sooma? Qaala wuxu uhi: nacam haa, rasuulka ilahi aniga ilahay buu dembi dhaaf ii weydiiyey, walaka, xataa adigana wuu ku dembi dhaaf weydiiyey, inuu adigana xataa oo aan joogin uu ilahay dembi dhaaf ku weydiiyey. Uma tala hadihi alaayata, aayadan buu akriyey: wastakfir lidambika walilmu'miniina. Wastakfir, dembi dhaaf warso, wastakfir lidambika, dembigaaga dhaafid weydiiso rabbigaa, walilmu'miniina, mu'miniintana nabiyow u weydii, iyo walmu'minaati, mu'minaadka. Marka xataa adigana waa dembi dhaafka waa kuu dalbay rasuulka, ani waa ii dalbay, mubaashara ayuu iigu dalbay, oo adigana ilahay waa dembigaa waa dhaafay bui. Laakiin xataa adigana waa dembi dhaaf ilahay uu kuu dalbayo, ilaahay baa wuxuu yihi: istakfir lidambika, nabiow dembi dhaaf ilaahay weydiiso, mu'miniintana u weydii, iyo mu'minaadka, gabdhaha mu'minaadka ah. Marka adiga laftaada meel cidlaa ma joogtide, nabiga ilahay istikfaar buu kuu dalbay, ogo wey. Wa can Abi Mascuud Alansaariy radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ina mima adraka annaasu, dadku waxay soo gaadheen waxaa ka mid a min kalaami nubuwati aluulaa, nabinimadii hore kalaamkeeday ka soo gaadheen, idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonta samee. Haddii aadan xishoonaynin waxaad doonta samee. Saas yaa waxay ahayd ambiyadii hore wixii laga soo gaadhay, oo kelimadan xishoodka ihi, xishoodku weligii lama nasakhin. Ambiyada nabiba nabiga ka dambeeyey diintiisa waa nasakh jiray, inta badan waa nasakh jiray. Marka xishoodku waxyaalihii aan la nasakhin ee nabi nabi ka dambeeyeyba uusan nasakhin, diintiisa ayna nasakhin ayuu ka mid yahay. Marka waxayna ahayd haddii ay yani aadan xishooynin waxaa doonta samee. Haddii aadan ina mima adrakana, dadku waxay soo gaadheen min kalaami nubuwati aluulaa ay ka soo gaadheen, idaa lam tastaxyi, haddaadan sameyn, idaa haddaadan xishooyin, fasnac maa shi'ta, wixii aad doonta samee, waxaad doonta samee. Hadda waxaad doonta samee haddaadan xishooynin macnaheed maxaa laga wadaa? Culimadu tafsiirka way ku kala duween. Waxaa weeye macnaha haddii aadan xishoonaynin inaad xishoo waay, waa canaan xishoo, waa inaad xishoota. Haddii aadan xishooynin waxaad doonta samee, waa saas wey. Rawahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. An Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi, waxa oogu horeeya oo dadka dhexdooda la xukumahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fi dimaa'i, dadka markii ay isqabsadaan oo dadku loo kala xaqaadahayo, qiyaamadana la taagan yahay, waxa ugu horeeya ee loogu kala xaqaadahayaayo waxa weeyaan waa dhigaga, dhiiggii ay kala galeen ayaa loo kala qaadaya. Waa wax ugu horeeya la qabto waxaas wey, wax kaloo dhan way ka dambeeyaan. Waa markii la fiiriyo bani aadamka dhexdiisa wixii ku sugan. Laakiin haddii ay tahay waxa ilaahay iyo addoomihiisa udhexeeya, waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa salaada wey. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: khuliqat almalaa'ikatu, malaa'igtii waa la abuuray, min nuuri, nuur baa laga abuuray, malaa'igta nuur baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaanu, jaankiina waa la abuuray, min maarijin, olol baa laga abuuray, oo min naari, naar ah, olol iyo holoc kacahaya iyo qiiq ayaa laga abuuray. Wa khuliqa Aadamu, Aadamna waa la abuuray, Mimaa wusifa lakum, wixii laydin tilmaamay oo ah ciid iyo arlo maar turbo in laga abuuray, taas baa nabiyullaahi Aadamna laga abuuray wey. Marka waa kala cad yahay dadka waxaa laga kala abuuray. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, ninkaa la yidhahda shaydaana waxaa laga abuuray dab holca ayaa laga abuuray, Aadamna waxaa laga abuuray cara laga abuuray. Wusifa lakum. Wa canha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana khuluqu nabiyillaahi, nabiga Ilaahay dabeecadiisu waxay ahayd sala allahu alayhi wasalam alqur'aanu, qur-aanka ay ahayd. Rawaahu Muslimun fii jumlati xadiisin tawilin, xadiis dheer oo aynu soo maray qayb ka mida ayuu xadiidkani ahaa. Marka nabiga Ilaahay dhaqankiisu wuxuu ahaa qur-aanku ahaa, qur-aanku ku dhaqmi jiray. Qur-aanku wuxuu amru amarkaa qaadan jiray, wuxuu ka reebo reebtanaan jiray, akhlaaqda wanaagsan oo qur-aanku amrayuu ku dhaqmi jiray. Innaga maxaan ku dhaqmaynaa marka? Nabigeena wuxuu ku dhaqmi jiray oo dabeecadiisa iyo dhaqankiisu ay ahayd qur-aankay ahayd. Innaga dhaqankeena muxuu noqonayaa marka? Muxuu noqon? Haddi waa inu qur-aanka noqon. Haddii kale aynu qur-aankii aan ku dhaqmi weyno, khatar baynu ku sugana, khatar baynu ku sugana. Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun xasana. Qur-aanka Ilahay wuxuu soo dejiyey in lagu dhaqmo ayuu usoo dejiye, in la sheeg sheego aynu sheeg sheegno oo keliyata maynaan maarata looma soo dejinin. Wa canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man axaba qofkii la kulma liqaa, man axaba qofkii jeclaada liqaa'a Allaahi, alla la kulankiisa qofkii jeclaada, axaba allaahu, allana waa jeclaanhayaa liqaa'ahu, la kulankiisa. Waman kariha qofkii naca liqaa'a Allaahi, alla la kulankiisa qofkii naca, kariha allaahu, allana waa nacayaa liqaa'ahu, la kulankiisu nacahayaa. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, akaraahiyatu lmowti, mowtka nicitaankiisa miyaa? Yani la kulankan Ilaahay lala kulmahayo nicitaanka la nacayaayo ma mawdkan kadaa? Ee dee mawdku waa dhib, qofkii waa la xakamaynhayaa, naftiisii iyo noloshiisii baa la qaadahayaa. Mar haddii la qaadahayo qofku dhibaatuu la kulmahayaaya, naca aanu nacaynayo makaas baa karaahiyatulmowti, dhimashada nicitaankeeda miyaa? Oo nin doonahayaa inuu dhintaa ma uu nagu jire. Fa kullunaa dhammaantana nakrahu, waxaanu nacaynaa almowta, dhimashada. Qaala wuxu laysa kadalika, arrintaas ma aha. Yani nicitaanka, yani aad dhimashada nacaysaani ma aha ujeedadu, walaakin almu'mina, mu'minka, idaa bushira, haddii loo bishaareeyo, biraxmat illaahi, Ilaahay raxmadiisa haddii loogu bishaareeyo, iyo ridwaanihi, raalli ahaanshihiisa, iyo wa jannatihi, Ilaahay jannadiisa loogu bishaareeyo, axaba wuxuu jeclaanhayaa liqaa'ahu, la kulankiisuu jeclaanhayaayo, inuu dhinto isagaaba diyaaru noqon haya. Fa axaba allahu, allana waa jeclaan liqaa'ahu, la kulankiisu jeclaanhayaa. Wa ina alkaafira, gaalka, idaa bushira, haddii loo bishaareeyo, bicadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa loogu bishaareeyo iyo sakadii cadadiisa, kariha wuxuu nacahayaa liqaa'a Allahi, alla la kulankiisa. Wa kariha allahu, allana waa nacahayaa liqaa'ahu, la kulankiisa. Qofkii markii uu dhiman hayo, hadduu gaal yahay iyo hadduu mu'min yahayba waa loo bishaarayn. Nin walba meesha masiirkiisa iyo ugu dambayn uu ku dambayn doono ayaa loogu bishaarayn. Qofkii mu'minka ahaa janno iyo rida ahaansho iyo raalli ahaansho Ilaahay baa loogu bishaarayn. Gaalkiina cadaab baa loogu bishaarayn. Sooma? Marka qofkii markii loogu bishaareeya janno loogu bishaareeyo, raalli ahaansho loogu bishaareeyo, Ilaahay jannadiisa loogu bishaareeyo, qofkii wuxuu jeclaani Ilahay la kulankiisa.